Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, fiid wanaagsan khiyaaray. Waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo markii ugu horeysay si togan uga hadlay xirnaashiyaha dekada Boosaaso, kordhinta canshuuraha, dooda miiska saaran ee dagaalka siyaasadda iyo sidoo kale qorshaha xukuumadda. Amar ayuu soo saara danayo ku saabsan in loo hoggaansamo awaamiirta la soo rogay, taasoo abuurtay jahwareer kale horleh. Shirka jaraa-id ee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uga hadlayo arrimaha Boosaaso iyo sidoo kale inuu yacni ka hadlay arrimaha leysku hay, xilli maanta kulankii ugu dambeeyey dhex maray guddigii ganacsatada iyo wasiiradii xukuumadda uu kusoo dhammaaday natiijo la-aan. Maxaa laga filan karaa haddaba dhinaca shacabka oo dhaqdhaqaaqyo xooggan bilaabay, falcelinay ka sameeyeen khudbadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, baraha qaar oo laga saaray, dood ka dhalatay hanjabaadiisa ayaan sidoo kale eegi doonaa. Intaasi waxaa dheer, magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa ka bilowda kulamo kaloo lagu sheegay inay daba socdaan kulamadii hore ee ku saabsanaa dhexdhexaadinta ciidanka Danab, ninka hogaamiye Jimcaale lagu magacaabo iyo sidoo kale madaxweyne Deni. Kulamadan kale ayaa lagu sheegay suurtagalnimada in Jimcaale lagu soo dhaweey Garowe. Maxaa dhici kara haddaba? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Muqdisho waxaa ka bilowda shirar gaargaar ah. Shirarkan ayaa diiradda lagu saaraya xaaladda doorashada, xilli Galmudug ay ka socdaan ololaha doorasho hoosaadka ururka JSP, taasoo la shaacinayo liiska xubnaha ku soo baxay codaynta online-ka ka socota baraha bulshada. Doorashada Galmudug, guddoomiye hore waa guddoomiye baarlamaanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal oo ku dhawaaqay in Galmudug sida Koonfur Galbeed afgembi lagula wareegay, taasoo muujinaysa inuusan qayb ka ahayn heshiiska lala galay Qoorqoor. Intaasi waxaa dheer heshiiska Shiinaha iyo Soomaaliya ee albaabada u furaya ganacsiga Soomaaliya, dhoofinta kalluunka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Soomaaliya iyo sidoo kale ee safiirka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya oo si rasmi u saxiixay heshiis culus oo lagu sheegay in khayraadka Soomaaliya loogu dhoofinayo dalka Shiinaha bilaa canshuur. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Kula wanaagsan, habeen wanaagsan akhyaaray. Waa 15-ka Julaay 2026. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, intaan eegin khudbadiisa, magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa la ciirciiraysa xaalado siyaasadeed, kuwa ganacsi, kuwa amni, amaro isdabajoog ah iyo walaac ku saabsan ganacsiga, xirnaashiyaha dekedda iyo guud ahaan isku socodka hakad galay, iyadoo bil haafkeed ay dhaaftay intii xirantaha dekedda Boosaaso. Inkastoo madaxweyne Deni maanta uu ku dhawaaqay inaysan dekedda xirnin haba yaraatee, waxna ka soo degaan waxna ka dhoofaan. Afar kulan ayaa dhaco dhex maray guddi ganacsatadu iska soo xuleen iyo sidoo kale wasiiro madaxweyne Deni u magacaabay xal helitaanka arrintan. Afartii kulanba natiijo lagama gaarin haba yaraatee, waxayna ku soo dhammaadeen natiijo la'aan. Kulankii ugu dambeyn maanta ayuu qabsoomay ka hor shirka jaraa'id ee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Guddiguna waxay ganacsatada u geeyeen amar ku saabsan fulinta go-aanka xukuumadda. Dekedda sidan dhinacyada ku sugan Boosaaso noo sheegan way xiran tahay weli, taasina waxay muujinaysaa inaan xal laga gaarin xiisadda taagan maanta. Taasi waa qodob. Ganacsiyada inta badan way xiran yihiin oo gadood ayay muujinayaan suuqyada muhiimka. Taasina waa qodob kale. Arrinta laysku hayo waa arrimo ku saabsan khidmado la dul saaray maraakiibta badeecadaha ka soo degaya, taas oo la sheegay in kulamadii dhaca lagu falaqeeyey, yacni inta ganacsatadu ogol yihiin iyo inta xukuumadda doonayso. Madaxweyne Deni, madaxweynaha Puntland, oo shir jiraad ku qabta magaalada Garowe ayaa ka hadlay khidmadaha lagu kordhiyay dekeda Boosaaso.
Oo ay ka cabanayaan ganacsatadu. Dani waxa uu sheegay inaysan jirin canshuur ay kordhiso dowladda, balse ay jirto khidmado laga qaadayo maraakiibta ku soo xirta jembiyada dekadda oo ay soo kordhisay shirkadda maamusho ee DP World. Madaxweyne Deni sidoo kale waxa uu sheegay lagama maarmaan inay tahay in la bixiyo khidmadahaas oo loo hoggaansamo amarka dowladda. Wuxuu sidoo kale sheegay abuu ku hanjabay Daacishba waa iska jirtaan lacagaha, waa inaad bixisaan, taasoo muujinaysa inuu abuuray mar kale jahwareer. Qaybta faallooyinka marka la eego, kumanaan shacab ayaa u daatay erayo ka dhana madaxweyne Daniyo looga soo horjeeda go-aankiisa ayayna uga falceliyeen. Taasina waxay muujinaysaa in go-aankan uusan haysan taageero shacab, mid markaasi maamul iyo mid kaleba. Dani waxau sheegay haddii amarkaas aan loo hoggaansamin inta inay tallaabo qaadi doonaan. Waxaana sidoo kale uu ku dooday in hadda 100% aysan xirnayn dekadda Boosaaso oo ay dhoofaan xoolaha kana soo dega shidaalku. Waxaana xusay horumarinta lagu samaynayo dekadaha iyo arrimahaasi inay ibafur u yihiin fulinta qorshahan iyadoo la fulinayo mashaariic. Aan marka hore isla egna muuqaalkiisa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa maanta inaan la wadaago bulshada reer Puntland fariin kooban oo ku aadan xaaladaha dalka ka jira. Sidaad la socotaan, Puntland muddadii u dambeysay waxay ku jirtay kobac dhaqaale, waxay ku jirtay horumarin kaabayaasha dhaqaalaha ah iyo sidii loo kobcin lahaa ilaha dhaqaale ee dalka. Waxay dowladdan marxaladdii hore iyo marxaladanba ay xoog saartay siday u kobcin lahayd ganacsiga iyo dhaqaalaha dalka, iyadoo xoogga saaraysay sidii ay Puntland u noqon lahayd bey'ad ku habboon inay ganacsigeedu uu ka gudbo geyga Soomaaliyeed oo u gudbo wadamada kale ee dariska la ah iyo dhammaan meelaha danaha ay ka dhexeeyaan. Puntland muddo dheer waxa ay dowladnimadeeda iyo shacabkeeda ku tiirsanaayeen dhoofinta xoolaha iyo soo dejinta badeecadaha daruuriga ah ee dalku u baahan yahay. Waxaa siyaasadda dowladda ka mid ah inay u jihayso dhinaca wax soo saarka sidii dalka loo kobcin lahaa, oy ugu muhiimsan tahay wax soo saarka dhinaca xoolaha, beeyadda, kalluumaysiga iyo macdanta, iyada oo sidoo kale la ilaalinayo ganacsigii soo jireenka ahaa ee ku saabsanaa dhoofinta xoolaha iyo soo dejinta badeecadaha oo ah aasaaska dhaqaalaha Puntland. Sidaad la socotiin, Puntland waxay wakhti badan gelisay sidii ay u kobcin lahayd ganacsigaas oo ugu muhiimsan yihiin kaabayaasha dhaqaalaha oo ah dekedaha iyo jidadka. Dowladdan waxa ay runtii ku guulaysatay inay dayactir ballaaran ku samayso waddada dheer ee isku xirta Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo geyga intiisa kaleetana ku xiriirinaysa. Waxay kaloo wadaa waddadii isku xiraysay Ceeldaahir iyo Ceerigaabo oo maanta Baran qarka u saaran. Waxaa jira sahamo iyo qorshayaal kaleeto oo bariga fog iyo meelaha wax soo saarka leh ee lagu gaarsiinayo arrimahaas. Arrimahaasi waxa ay u baahan yihiin wadajir bulsho iyo isla faham dhammaan howlaha socda. Sidoo kale waxaa lagu guulaystay ballaarinta dekedda Boosaaso oo runtii muddo ahayd caqabadaha halbowlaha u ah kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaa sidoo kaleeto waqti la geliyey dekedda Garacad oo runtii meel wanaagsan maraysa, iyadoo hadda gacanta lagu hayo waddadii isku xidhi lahayd Garacad iyo Tuurdibi oo ah xuduudda dalka Itoobiya ay ka gasho deegaanada Puntland. Dadaaladaasi waxay ahaayeen dadaallo mar walba dowladdu ay u arkaysay aasaaska nolosha bulshada iyo horumarka dowladnimadu inuu ganacsi ku dhisan yahay. Runtii arrimahaas waxaan rabaa inaad dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntland ay aada u ogaadaan. Puntland dowladdeedu waa dowlad saaxiib dhow la ah ganacsiga iyo ganacsatada, iyada oo mar walba u arkaysa inay yihiin xubinta ugu muhiimsan bulshada oo nolosha asaasiga ah saldhigga u ah, adeeg badan oo bulshana qabata, mararka duruufaha adag ee dalka soo wajahaana qayb ka qaadata. Siyaasadihii ugu dambeeyey ee Puntland waxaa ka mid ahaa culayska magaalada Boosaaso iyo Gaalkacyo saarnaa oo ay u dheer tahay infrastructure xumada iyo dhibaatooyinka kaleeto, arrimaha amniga, Iyo argagixisada howlahay ka wadeen oo labadaas meelood iyo deegaanada kale Puntland culays dhaqaale ku hayay, canshuuro siyaada ah ku hayay, baad u geysanayay, hantida ganacsatadana haddii ay waxay bixinayaan diidaan gubayay. Waad ogtihiin gulufkii weynaa ee dagaalkii Calmiskaad waxa uu u koosgareeyey ama uu ku kacay qiimo nafeed, mid maaliyadeed iyo mid wakhtiba dowladda Puntland, iyadoon u kala harin shacab iyo dowladda. Intaa waxaa loo sameynayay in magaalada Boosaaso oo ah ubucda ama xarunta ganacsiga ee Puntland inay xor ka noqoto culayso kasta oo uga imaanaya dibadaha oo ku lifaya in ganacsigan hoos u dhaco. Waxaa hoos u dhacay ganacsigeennii, waxaa carartay ganacsatadeennii, waxaa la handaday hantideennii. Arrintaas runtii dowladdu waxay ka qaadatay qadiyad aada u weyn. Xukuumaddan intay jirtay, waad ogtihiin, waxaa aada u liidatay isku socodka gaadiidka waddada dheer oo ka xanibayay baabuurta waaweyn ay ka timaada Etoobiya iyo gobollada dhexe inay soo gaaraan dekedaheenna, taasoo maanta Ilaahay mahaddiisa isbeddel weyn uu ka muuqdo, dadkuna ay arkayaan kobaca dhaqaalaha, dowladduna ay dareemayso inay miisaaniyaddeeda kor u kacday. Dowladdu mar walba tallaabo kastoo ay qaadayso waxay ku dhisaysaa danta mujtamaceeda iyo dadka ay mas-uulka ka tahay. Arrimahaas mar walba waxay u fiirisaa hadda wixii suuragal ah. Maalmahan dambe waxaa socotay xan badan oo dadka lagu jahwareerinayay oo aan dareemayo dad aan fahmin ama dad dan leh inay aada uga shaqaynayeen, oo ay ugu muhiimsan tahay dad badan oo odhanaya canshuurtii dekedda Boosaasaa kor loo qaaday. Waxaan rabaa maanta inaan u sheego dadka reer Puntland, dowladda Puntland wax canshuur kordhina oo ay samaysa ma leh. Taa horta inay ogaadaan way. Canshuurta kordhinteedu process bay martaa, miisaaniyadda dalkay gashaa, ogolaansho baarlamaanay martaa. Marka aan aragno inay dan tahay canshuurta aan qaadno, weli kuma filna adeegyada bulshadeenna u baahan tahay, laakiin waxaan isla socodsiinaa baahida iyo duruufta markaa jirta iyo kobaca dhaqaalaha ee ganacsatadeenna. Waxaa kaloo intaa dheer, dekedda magaalada Boosaaso waxaad ogtihiin shirkad baa maalgelisay, muddo badan ka shaqaynaysay. Qof walba uu qirayaa isbeddelka ku dhacay dekeddeenna. Waxaa kordhay jambiyadii ay ku soo xiran jireen maraakiibta, waxaa la qoday kanaalkii maraakiibta waaweyn ay soo maraysay, waxaa lagu wadaa dib casriyeyn iyo ballaarin joogto ah. Muddadaas hawshaas socotay waxaan shirkadda gacanta ku haysa mar walba ka codsan jirnay in ay marxaladaha aan adag ee aan ku jirno ay noogu dulqaataan. Intaas 7daas sana aan joogay waxaan ka hortaagnayn in tareefka ahayd heshiiska lagula galay inaan la fulin duruufo jira awgeed, annagoo u eexeynayna ganacsiga kobciisa, annagoo eegayna ganacsatada inay culays badan saaran tahay. Muddooyinkaas faraha badan oo arrimahaas aan saas u lahayn, waxaan eegaynay inay ganacsatadu arrimo badan oo gaar u ahaa inay kasoo doogaan, dalkuna oo marxalad uu xambaari kara ay noqoto. Waxaan rabaa dadka inaan maanta u caddeeyo waxa la kordhiyey oo dadku sheegayaan horta canshuur ma ah. Waxa weeye khidmadaha laga qaado maraakiibta dalka badeecadaha keenta, oo 95% ama 96 ama 99 maraakiibtaasi ay leeyihiin dad ajnabiya. Waxa Soomaalidu ay leedahay waa dhowr fara ku tiris ah. Maraakiibtaas ganacsatada inay soo kiraystaan oo ay lacagta ka qaata oo dalka badeecadda keena, dekedda u adeegaysa, waxay u baahan tahay khidmad la mid ah khidmadaha dekedaha kale markay tagaan ay bixiyaan. Annagoo taa weliba xeerinayna, maadaama dekedeennu ay cirif ku taal, weli aan rabno in ay badeecadaheen noqdaan badeecado tartan fiican geli kara, waxaan muddo ka codsanayna inaan kor loo qaadin, intii ay ugu timid ay ku hayso. Waxaan maanta la garannay, marka loo fiiriyo dekedaha Soomaaliya inteeda kale iyo rijinkaba, wax aan la xusi karin, iyagan u noqon kara dhiirigelin ay ku sii ballaariyaan inta u dhiman, oo aan dhowaan rajaynayno dekedda guryihii ku xeernaay oo dhan inuu isbeddel ka dhaco. Wadahadal muddadan socday, dadkii hantidaas lahaa aan ka codsannay in aan wadahadal ka galno si aan tacwiid ugu celinno, dekedda loo ballaariyo. Waan uga mahad celinayaa guddiga arrintaa ka soo shaqeeyey. Waxaa hadda fooda nagu leh, nagu soo haya dekedda wejigeedii labaad in la bilaabo, meelaha ku xeeran oo dhan wadahadalkaas oo dhammaaday markii arrimihiisa dhammaadaan lagu daro, jambiyada la kordhiyo, qalabka la kordhiyo, deked casri ah oo la jaan qaada dekedaha kale ay noqdaan. Waxaan u baahannahay dadka aad ee wararka u dhex maraya inaan runta u sheegno.
Waxa la kordhiyay canshuur maaha, waxa wax lagu kordhiyena waa maraakiibta adeega keena oo iyagoo naftarkooda khidmad ka qaata badeecadda ay wadaan, dekedda u adeegaysa oo intaasoo shaqo aawaday in wax suuragal ah oo marxaladdan ay qaadi karta, annagoo ka warqabna duruufaha dhaqaale ee dalkeenna, ganacsigeenna uga xanuun badan cid walba. Maxaa yeelay dowladdu waxay ku dhisan tahay dhaqaalaha ka soo gala ganacsatadeeda. Ganacsiga ilaalintiisana wuxuu ka mid yahay waajibaadka dastuuriga ee dowladda saaran. Inaan isku dheelitirno maalgelinada shisheeye, maraakiibta ajnabiga ee noo shaqaynaya, ganacsatadeenna faa'iida doonka ah iyo bulshadeenna oo ah cidda u dambaysa oo kharash walba oo yimaado uu ku dhacayso, annagu isku miisaamayno danaheeda ka ilaalinayna ayaan arrimaha u yeelayna. Waxaa nasiib darro ah mararka qaarkood dad aan fahamsanayn in si xun wax loogu sheego. Waxaan qirayaa ganacsatada 90% dad wanaagsan oo dalka la shaqeeya oo fahamsan duruufaha soo mara, mar walbana dowladda u dhow inay yihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego dekedda Boosaaso ma xirna, xoolihii baa dhoofaya, shidaalkii baa soo degaya, doonyihii baa xiranaya ilaa hadda socda. Waxaa aada suuqa loo geliyey dekedda Boosaaso way xiran tahay, warkaas waa been. Suuqu waa xiran yahay. Afar albaaboo xiran in la suuro macnaheedu maaha inay dalkii uu kala xiran yahay. Waxaan u sheegaynaa bulshada reer Puntland meel kasta ay joogto ganacsigooda inuu furan yahay, dekeddii inay shaqaynayso. Dad cabanaya way jiraan oo iyadana ma inkirayno. Waxaanse rabnaa inaan u sheegno waxyaabaha ay ka cabanayaan waa waxyaabo hadda aysan gar badan ugu lahayn, welina diyaar loola yahay in laga qanciyo. Dalka dantiisa dadkao dhan bay ka wada dhexaysaa. Ganacsiga iyo cid kastoo ganacsanaysa, shirkadda gacanta ku haysata ganacsataday ka mid tahay, maraakiibta keenaya ganacsataday ka mid tahay, kuwa badeecadaha soo geliya waa ganacsatada. Dowladduna dhex bay u tahay, waxay mar walba dhex ugu tahay inay ilaaliso. Waxaan ogsoonnahay marar badan ganacsatada duruufo aan dalka ka soo wajihin ee dibadaha ka soo wajaha, ama qiimayaashoo kaca ama dekadaha kale ku kaca, way aqbalaan, badeecadana way ku kordhiyaan, mana cawdaan. Marka waxa gudahooda dadka dantiisa ku jirto oo dekadooda lagu horumarinayo inay ka cabtaan oo runtii ay qaarkood falal aan fiicnayn u sameeyaan, arrin iyagana u wanaagsan maaha, dalkana u wanaagsan. Marka waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inay horta kow ay fahmaan ganacsatada mararka qaarkood sida khaldan wax loogu sheega ay fahmaan, kuwa mararka qaarkood u arkay sidaas inay iyaga dan u tahayna ay ka waantoobaan. Waad ogtihiin meeshaanu ka keennay ganacsiga, waad ogtihiin dowladdan inay tahay dowlad ganacsiga u dhow, waad ogtihiin anigu inaan ganacsatada ka soo jeedo oon ogahay baahiyaha ganacsiga uu qabo. Waxa aan ka qabanay ganacsiga markhaanti baad ka tihiin. Daacish baa laga kor qaaday, jidadkii baa la dhisay, fursadaa nili siiyey in ganacsigan uu kabco, waxaana lagu faragelin badeecadaha iyo duruufaha iyo marxaladaha aad maraysaan. Runtii waxay weli diyaar u tahay Puntland inay qayb ka sii qaadato kobcinta ganacsatada iyo mashaariicda cusub ee dalka soo gelaysa, annagoo u fududaynayna dhammaan waxa suuragalka u ah.
Muuqaalkaasi aad daawateen waa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni fariintiisa isugu jirta amar, hanjabaad iyo sidoo kale yacni fariimo ku saabsan inaan marnaba laga horumaan karin sinaba go'aanka xukuumadda. Waaya, muuqaalkiisa waa daawateen. Aragtida kaaga baxda, fikirka qaybta commentiga nagula wadaag. Wararkeena kalean eegaynaa. Doorashada Galmudug ayaa maraysa meel xasaasi, inkastoo sida hadda muuqata la sii og yahay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, ku-xigeenkiisa, ku-xigeenkiisa kale waa la sii wada ogyahay dhammaantood, waana doorasho qof iyo coda. Iyadoo saasay tahay, haddana waxaa jira loolan xooggan oo ku saabsan doorashadan. Bishan dhammaadkeeda ayaa lagu wadaa in laga qabto Dhuusamareeb ugu dambeyn, iyadoo hadda lagu tartamayo golaha wakiilada. Ururka JSP ayaana u muuqanaya inuu helayo markaasi sidii Koonfur Galbeedba saddex meelood laba meel codadka. Liibaan Shuluq oo ah musharaxa ay Villa Soomaaliya u xulatay Galmudug ayaa hadda ah ninka loo caleemo saaray madaxweynaha Galmudug. Laakiin iyadoo taasay socoto, guddoomiyihii baarlamaanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal, oo isagana inta Qoorqoor joogaba xukunka Galmudug joogay, baarlamaankana hogaaminayay, ayaa isaguna qaba doodan ku saabsan in afgembi lagula wareego Dhuusamareeb.
Maamulkii meesha ka jiray Waxaa la yidhaha adinka wax talaa iyo wax haba yaraatee power ood ku leedihiin doorashada ma jirto. Qofkii kursigiisa difaacan karo ama usoo tartami karo ha raadsado, inta kalena waxaa ka shaqeynaa. Marka hadda maamulkayni dhammaay waxaan marti u nahay federaalka. Hadday waxna siiyaanna, alxamdulilah, waa mahadsantihiin. Hadday noo diidaanna, waa isdhiibnay. Odayaashii aysan ku jirin, cidda qaybinayso iyo cidda xakamka ka noqonayso ay xisbiyadaas tahay, qabiilkii iyo xisbigii iyo siyaasiyiin ayaguna awood leh oo raba inay dad soo saartaan, musharaxii oo la hormariyey oo asaguna raba lasoo hormariyey oo raba inuu asaguna soo saarto xildhibaano. Marka inta ordayso oo rabto inay ka wada qayb gasho baa dadkii haddana confuse kale: kursiga xaggou iga jiraa, dhankeen ka doonaa, qabiilkii maan ka doonaa, ma siyaasiyiinta xoogga lahaan ka doontaa, ma waxaan ka doontaa musharaxaan ka doonaa, ma qoladii horuu joogtaan ka doonaa oo meesha kule? Midda iigu dambaysa waxay ahayd, markii hore waxaa jirtay maamulka iyo federaalka labaduba laba guddiyay lahaayeen oo isbalance garaynayo, qabaa'ilkuna waa isbalance garaynayo, fiid iyo maxay ahayn seat, soo ma ahayn? Hadda automatic qolyooyinka naga dambeeya ma ogi haddii kaalin la siin karo, laakiin annaga iyo Koonfur Galbeedba waxaan isaga mid nahay. Ma ogi gobolka Banaadir hadday kaalin lahaayeen maamulkoodu doorashada ay qayb ka ahaayeen, laakiin annagu out of waxaan nahay out of service maal dhihi jiray. Maamulkii meesha ka jiray waxaa la yidhaha adinka wax talaa iyo wax haba yaraatee power ood ku leedihiin doorashada ma jirto. Qofkii kursigiisa difaacan karo ama usoo tartami karo ha raadsado, inta kalena waxaa ka shaqeynaa. Marka hadda maamulkayni dhammaay waxaan marti u nahay federaalka. Hadday waxna siiyaanna, alxamdulilah, waa mahadsantihiin. Hadday noo diidaanna, waa isdhiibnay, waa mahadsantihiin.
Muuqaalkaasi waa guddoomiye baarlamaanka ee Galmudug, Doctor Maxamed Nuur Gacal, oo markaasi doodaas miiska soo saaray, isagoo ku doodaya in siday hadda wax u socdaan ay tahay uun yacni aba qoorta ha lagu qabto oo rabitaanka u hogaansa aba dagaalan waay. Dowladda Shiinaha ayaa heshiis la gashay dowladda Soomaaliya, heshiiskaas oo lagu sheegay inuu yahay taariikhi. Wasiirka kalluumaysiga Soomaaliya Axmed Xasan Aadan iyo safiirka Shiinaha ee Soomaaliya Danjira One U ninka lagu magacaabo ayaa si rasmiya u kala saxiixay heshiis u ogolaanaya badeecadaha kalluumaysiga Soomaaliyeed in loo dhoofiyo suuqyada Shiinaha, iyadoo markaasi looga faa'iidaysanayo canshuur dhaaf buuxa. Heshiiskan ayaa lagu sheegay mid taariikhiya horumarinta waaxda kalluumaysiga ee Soomaaliya, maadaama ay tahay markii ugu horreysay oo badeecadaha kalluunka Soomaaliyeed uu si rasmiya u helayo suuqa Shiinaha, oo la aaminsan yahay inuu ka mid yahay suuqyada ugu waaweyn ee dalalka caalamka. Wasiirka kalluumaysiga ee dhaqaalaha buluugga ee Soomaaliya ayaa heshiiskan ku sheegay guul u soo hoyatay Soomaaliya, kalluumaysatada Soomaaliyeed, ganacsatada iyo dhammaan daneeyaasha waaxda kalluumaysiga. Wasiirku waxa uu xusay in heshiiskan uu xoojinayo xiriirka dhaqaale u dhexeeya Shiinaha iyo Soomaaliya. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, wixii soo kordha waan eegi doonaa. Maalin wanaagsan, soo dhawaada.